Waxaanu yeelanay kulan annagoo ah labada guddi ee kala ah guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada iyo guddida diiwaangelinta iyo ansixinta ururada siyaasadda. Kulankaasoo ka dhacay xafiiska guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada. Kulankaas wuxuu ahaa kulan caadi oo shaqo oo aanu iskaga xaal wareysanaynay howlaha guddida diiwaangelintu qaranka ay ugu xil saaran tahay ee arrimaha ururada, oo sidii ummaddu arkaysay shalay fayskoodii koobaad soo dhammaaday, ururadii u soo gudbay ururnimadana la siiyey shahaadooyinkii ay kaga qayb geli lahaayeen doorashooyinka ururada ee soo socda mustaqbalka. Guddidu waxay nooga warantay muddadii 7da bilood ahayd ee ay shaqeynayeen wixii uu qabsoomay iyo carqaladihii ka hor yimi iyo howlaha dambe imika u yaalla. Guddiduna wixii ay su'aalo weydiinaysay iyo wixii ay talo siinaysay way u gudbisay. Guud ahaan kulanku intaasu daaranaa, si fiican baanu noogu dhammaaday. Waxaananu isla garanay inay wada shaqaynta iyo isxaag wareysiga iyo iskala warhayntu halkaa ay nooga sii socdaan. Labada guddina marka horeba si wanaagsan bay u wada shaqeynayeen, iminkana halkaasun bay hawsha kasii wadi doonaan.
Aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha iyo dhammaan xubnaha xildhibaanada guddida arrimaha gudaha. Maanta waxay noogu yeedheen isxog waraysi. Guddidani waa guddidii ansixinta guddidayadan, guddida la yidhaahdo guddida diiwaangelinta lahayd, isla markaana leh dabagalka iyo hubinta shaqada ay qabanayaan. Xeerka xeer fodhinna wuxuu dhigayaa inaannu siino warbixin muddaysan. Shalay ayaanu dhammaynay hawshii qaybtii koowaad ee ahayd diiwaangelinta ururada siyaasadda. Bisha lixdeediina waxaanu soo saaray 13-ka hay'adood ee siyaasadeed ee ka qaybgelaya doorashada axsaabta qaranka. Wakhti ku habboon bay ahayd maanta inaannu siino warbixin guddida. Guddidu aad waxay ugu mahadsan tahay su'aalihii ayna weydiiyeen oo ay ka muuqatay inay danaynayaan xaaladda dalka ee arrimaha axsaabta iyo ururadu halkay marayso. Waannu u ballannay isxog waraysi dambe, waxaannu siinay warbixintayadii, way dersayaan, waxaannu siinay waxa aanu codsanayno, waxaannu uga warramay waxyaalaha naga hor yimi aanu rajaynayno inay wax ka qabtaan. Guddidan arrimaha guduhuna muhiim bay u tahay shaqada guddida diiwaangelinta. Guddida diiwaangelinta shaqadeedu cidda keliya ee kormeerkeedana leh, taageeradeedana leh waa guddidan arrimaha gudaha. Marka inaanu wada shaqaynaa labadayada guddi waa arrin sharci ah, dhinaca sharciga xeer lambar 14 markaad eegto, waana arrin danta labada guddiba ay ku jirto. Sidaa darteed aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo xubnahaba, waxaana rajaynayaa inay wada shaqayntayadu halkaa ka sii socon doonto.